Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nii salaami adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Abafozia Channel. Min alcaydiin min alfaa'iziin. Waxaa sameysanaynaa keegii ciidda. Asxaabta, kusoo dhawaada dhammaantiina. Waxaa diyaari rabaa saddex xabo oo keeg ah iyo waxaa diyaari rabaa keega kale oo jalaatada ah. Marka kusoo dhawaada asxaabta dhammaantiina. Keegan waa soo dubay, saddex xabo keega soo dubay. Keega asoo loo dubaayo channelkeyga wuu ku jiraa asxaabta. Marka keega diyaar waa ciyo waa soo dubay, bes sida loo diyaarinayo oo kaliya ah soo geli rabaa asxaabta. Ee la socda dhammaantiina. Ani waxaa jeclahay birtan inaa ku jarjarto keega asxaabta. Birtan ku jarjaranoyaa, waxay kusoo bixinaya asagoo dhan isla wada agay kusoo bixinaya birta. Mindiga hadaa ku jaraysid iyo kan hadaa ku jaraysid, kanaa ka fiican. Kan markaa ku jaraysid keega wuxuu kusoo baxaa isla wada jinuu kusoo baxaa asxaabta. Marka biraha waa tirinaya, hadaa rabtid saddexaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtid afar, hadaa rabtid labo aa kala jari kartaa. Waa kana birtan zaaid ay kugu fududeynaya asxaabta. Marka min alcaydiin min alfaa'iziin, ramadaanka wuu dhammaaday, ciidiyaa la galay, saas waay asxaabta. Insha Allah anagana meeshana keegeen isaga diyaarsanaynaa. Waxaa soo qasay whip cream. Whip creamka asoo qasayana channelkeyga wuu ku jiraa. Meeshaas waxaa ku shuboyaa syrup baa ku shuboyaa, kadibna waxaa ku shuboyaa whip creamka. Whip creamka markii aa kan ku sameynaysid si fiican u dheeraana keega dhan, wuxuu kusoo baxaa qurux, isla wada jinuu kusoo baxaa asxaabta. Marka waxaa jeclahay inaa birtaana ku sameeya ani, maadaama ay isla wada eg ay kusoo baxaysa keega, birtaana isaga sameeyaa. Haddaa rabtidna bir la-aan waa sameyn kartaa birta, laakiin waxaa ku jeclahay keega way ku dheereynay. Markaasaan ugu shubtid whip creamka koray u qaadee. Marka kaas calaa daraadeeda bir aa ugu sameeyaa asxaabta. Whip creamka saana ugu shubaa, saana isugu akeenaa, diyaar waaye. Marka asxaabta, ramadaanka wuu dhammaaday, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Ciid yaa la gaaray, keeg diyaariyow aa lagu jiraa. Adinkani wax walbo waa nila soo duuboyaa, wax walbo waa nila soo socodsiinoyaa. Adinkana insha Allah like-ta iyo subscribe-ka noogu dadaala insha Allah asxaabta. Inta ila joogto waa mahadsantihiin, inta nagu soo biirtana waan soo dhaweyneynaa. Waxaan dhahaynaa welcome to Abafozia Channel. Marka korna saana ugu soo shubay, waa la wada ekeysiinaa, isku jinaa ka dhigaa, kadib lee birta ka bixinaa. Weliba saan waxaa u fiican dadka oo keega sida oo loo liisheeyo ama sida loo simo aa ka seenin, aa zaaid ugu fiican geedkan inay isticmaalaan. Maxaa dhacay, way isla wada ekeysiinay birta markaa isticmaalaysid. Marka waa kaas asxaabta, dadkaas camalaa u fiican birtan inay isticmaalaan. Waa kana toobka kor diyaar uu ku yahay, hoos le bis aa ka marinay, dhinacyaha bis aa ka marinay. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinacaasaan ugu soo wareejinaa. Aan waxaa isticmaaloyaa whip cream aa isticmaaloyaa. Haddaa icing sugar isticmaalaysidne wuu kasii fiican yahay sharaxaadiisa, maasha Allah waa icing sugarka creamka markaa isticmaalaysid.
Keegaaga kor dhan wuu kaaga jimaysan yahay iyo dhinacyaasha bes. Waxaa lagaa rabaa inaa creamka saan aa ugu sintid, waa ujeediin. Waa kana keegeena saanuu diyaar noogu yahay hadda. Bes waxaa u dhiman sharaxaad oo keliya u dhiman, inta kale waa lasoo dhargeliyey, macnaha waa lasoo shamiindeeyey, diyaar waaye. Haddana waxaa rabaa inaa waraaqadan chocolate soo dhilaaliyey, 100 gram oo chocolate ah. Sida loo dhilaalinayo caadi waaye, biyo kuleel leh hoos u dhigay. Marka waraaqada waxaa ku jimeynay keega, kadibna waa kana diyaar waaye. Keega fridge-ka geliyey, waa kasoo bixiyey, kadibna waraaqada dhakab ku siiyey. Waraaqadan haddaa ku siisid, waxaa la rabaa inaa hadhow aad tartiib, si tartiib leh aa ugu furtid, asxaabta. Haddii xoog aa ugu furtid, wuu kaa jajabaa. Marka waxaa fiican si tartiib leh inaa ugu furtid. Keega hadduu qaboob yahay, chocolate-ka markaa saa u samaysid aa ku dhajisid, isla markii wuu ku dhagaa. Marka waa kana, ana tartiib aa u fujinoyaa, laakiin ma aqaan meeshaa ka dedegsanaya, wax yariis wuu iga jajabay kor, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah uu nagu soo baxay. Waa ujeediin asxaabta, quruxdiisa waa ujeediin, maasha Allah. Laazim waaye inaad ka taxadirtid, waa ka taxadirooyaa, ujeediin. Tartiibkaaga u fiiqanay, intee u ordooysaa tartiibkaaga saan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediisuu kusoo baxay, quruxda waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka haddaa rabtid kii oo dripka waa sameyn kartaa, waa soo daadaadin kartaa. Haddaa rabtid saasa u sameysanay. Waxaa soo qaatay farowla, waxaa soo geliyay chocolate, dark chocolate aa soo geliyay. Haddana chocolatekan pinkiga saan calaam calaam ugu sameynaya decoration ahaan, asxaabta waa ujeediin, maasha Allah suu kusoo baxay quruxdiisa, saanay noogu soo baxday. Haddana waxaa soo qaatay keeka kaleete, keegi labaadaa soo qaatay. Keegi labaadna waxaa rabaa kordhan inaa chocolate-ka aa ka dhigo, saa ugu daadaadiyo chocolate-ka geesiyaasha, saana ugu soo daadaadiyey ilaa iyo kor, saana ugu daadaadinaya chocolate-ka. Marka nooc nooc sida noocaa rabtid waa u sameysan kartaa, kan la daadinayo iyo kan warqadda lagu sameynayo iyo kan geesaha keligiisa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, jooska adaa iskale. Chocolate-ka waa soo dhilaaliyey, waa kusoo shubay oo keliya, ujeediin, maasha Allah suu kusoo baxay. Haddana whip creamka geesaha kusoo wareejiyey. Kadib hadda waxaa saaraya strawberryga aa chocolate-ka soo gelgeliyey, strawberryga kusoo wareejinaya, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda uu kusoo baxooyo. Iyo chocolate kale aa soo sameeyey, design aa usoo sameeyey. Waa kana, waxaa ka isticmaalaya kafey iyo white isticmaalaya, asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin keegeena quruxda uu kusoo baxay. Haddana keegi saddexaada decoration gareynoyaa. Keegan simple lee laga rabaa, ma laga raba wax badan. Marka keegan waxaa loo sameynayaa simple aa loo sameynayaa. Chocolate-ka dhinacaas lee laga daadinaa ku dhahay, dhinacaan dhan ma lasoo marsiinayo, eeda biyalaa la dhahay, dhinacaas lee u bax. Waa kanaa, maasha Allah, dhinacaas lee laga daadaadinaa, dhinacaanne whitekiisuu ahaanaa. Marka saddexda keeg aa sameynayo saddex decoration waaye, saddex qayb oo kala duwan waaye. Marka saana kana aa usoo sameeyey, wax yariisaa soo daadaadinoyaa. Qaybtan waa lasoo chocolate lagu shubay, waa lasoo daadaadinaa. Qaybtaasna whitekiisaa lagu dhaafaa. Maasha Allah tabaarakallah, design oo qurux badan waaye oo maasha Allah eh. Diyaar waaye hadda qaybtan. Qaybtii kale oo white-ka ahaydne whip cream saan ugu design gareynaya, ujeediin, maasha Allah. Bes waaye, saan le lagu dhaafaa kan, wax kale ma lagu daraayo.
Korkiisa saanu simple ku yahay, simplekan lagu dhaafaa, wax kale ma lagu daraayo, diyaar waaye keegan. Waa kana, asxaabta, keegii ciidda. Insha Allah saddexda keeg saana ku dhameeyey. Waa ujeediin si u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta. Keega kan wax waaye chocolate iyo whip cream. Keega kale oo icing sugarka laga sameeya asna aad iyo aad aa u design gareyn kartaa, aad iyo aad u qurux badan yahay asagane. Anaga kanaan sameysanaynaa, asxaabta. Toobarkaa soo saarooya oo ku qornaa Ciid Mubaarak. Waa kana saddexda xabo toobarkiisa diyaar waaye, waa soo saaray, maasha Allah. Hanuu nagu soo baxa oo saan qurux badan. Min alcaydiin min alfaa'iziin. Waa ujeediin, qeybba wuxuu wataa quruxdiisa. Saddexda xabo wax kala liito ma lahan, qeybbaba quruxdiisuu wataa, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta. Marka wax walba gacmahaaga lee waaye. Haddana waxaa bilaabaneynaa keeki kaleete oo jalaatada ahaa, asxaabta. Ilmaha waxay dhahaan keegi jalaatada. Marka waa kanaa keegeena oo jalaatada bilaabaneynaa. Waxaa soo dubay hal xabo oo keeg ah, waa jijibinaa, si fiicana u jijibinaa. Waxaa la rabaa inay noqoto budo, si fiicana u jijibisid. Haddaa rabtid makiinada hal mar qararac waa ku siin kartaa, laakiin keega asaaba soft eh, soft usoo dubay. Marka gacmahayga le aa ku jijibinaa, ujeediin, gacmaha gloves soo geliyey, gacmaha bis aa ku jijibinaa keega. Asagaaba soft eh, wax ma u baahno inaa makiina aa ku shubtid iyo aa isdaalisid. Waa kana keega saana kusoo jijibiyey. Waxaa ku darooyaa icing sugar, cream aa kasoo sameeyey, Blue Band iyo icing sugar aa isku soo qasay, kadibna waa kusoo daray, waa ujeediin. Waxaa rabaa keega inay isqabato. Waxaana ku sameynaa caagana ku sameynaa, asxaabta, ama bambiiro ama caag waxaa u taqaanid. Jalaatada oo kale ay u ag tahay. Marka ilmaha waxay dhahaan keegi jalaatada. Waa kaas inta dhineed kareemka kusoo daray, si fiicana u qasaa, waa isdhexgelinaa. Kadibna maasha Allah, adinkaa arkaysiin suu nagu soo baxaya keegan, aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye, asxaabta. Ilmahana iska daaba, anagoo weeweynaaba jecelbo, ilmahana iska daaba. Waxaa la rabaa inay saas noqoto. Markii aa qastid waxaa la rabaa inay isqabato keega, se hadhow ay kaaga soo daadaadanin ama ay kaaga jajabin, asxaabta. Kana isticmaaloyaa 8 xabo waaye, halkii mar 8 god uu leeyahay, halkii mar 8 xabaa sameynay. Waa kana haddana keegiyaa meeshaan ku shuboyaa. Laba noocaa loo sameeyaa. Nooc markii hore chocolate-ka marinay, kadibna findeerkaa gelinay, haddana waa kasoo bixinay, kadib waa keeg ku shubay. Laakiin noocaana ka sahlan, asxaabta. Noocan saana u sameynay, kadibna fridge-ka gelinay. Markay kusoo adkaato oo isqabato aa chocolate ku dhex riday. Asxankana kana kaaga roon inaad ku sameysid, asxaabta, kana kaaga fudud aad iyo aad. Wixii fudud inaan la wadaaga mar walba saasaa jeclahay. Marka kana ka fudud kan kale oo marka hore chocolate-ka lagu hormarsiinayo, kaas aad iyo aad u dhib badan yahay, kana kaaga fudud, waqti badanna makaa qaadanayo, easy waaye. Waxaa soo qaatay qoryahan kii jalaatada tibtoobka. Marka qoryahana dhexgelinaa, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib hadhow maba ku dhiwaayobo, markaa fridge-ka gelisid waa soo bixinay, dhab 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 aa ku siinay. Adinkaaba arkaysiin, waxba aniga hormarin.
Adinkaaba indhihiina macalin nii ah, adinkaa arki doontiin. Waa kana qoryaasha kulli waa kusoo dhameeyey. Haddana waxaa gelinaa filindeerka ilaa iyo nusu sac oo kale. Hadda meesha waxaa ku haystaa 200 garaam oo chocolate. Waxaa ku diyaarinaa, waa soo dhilaaliyey, waxaa u diyaarinayaa keegi inaa oo aa ku sameeyo. Waa kana keegi filindeerka kasoo bixiyey, saanle uu kude diyaar waayo, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah asxaabta. Laakiin kan chocolate-ka aa ku horumarsiinaysid aad iyo aad u dhib badan yahay. Marka hore chocolate ku horumarsii, haddana soo bixi, haddana geli, waqti badan ay kaa qaadanay. Laakiin kan waqti yariisay kaa qaadanay, waqti badan ma kaa cunaysa asxaabta. Maasha Allah tabaarakallahna waaye. Kuwaan isagoo waaweynaa jiro iyo isagoo yaryar, marka kaa jeceshahay ayaa ku samaysan kartaa. Easygaanay kugu imaanay haddaa marka hore aa gelisid fridge-ka. Insha Allah asxaabta, adinkana waa ka heli doontiina umaleynaa. Saana ku dhameyneynaa chocolate-ka, saana uu kudkudeynaa, diyaar waayo, waa ujeediin. Bes sharaxaad oo yariis oo kor uu kaa rabaa bes, inta kalena diyaar waaye. Keegeena ciidda laba nooc aan ila wadaagoyaa, kaas oo saddex xabe ah oo hadda aa soo dhameynay iyo kan oo dhowr iyo toban xabe ah asxaabta. Haddana waxaa sameynaa qaybta labaad. Qaybta labaad asna ranjigaa ka bedelaa, labo kalaraa kala dhigaa asxaabta. Qaybtan qaybta chocolate-ka kafeega waaye, qaybta kalene kalar kalaa ka dhigi doonaa insha Allah. Haddana waxaa soo dhilaaliyey chocolate oo cad ah aa soo dhilaaliyey, qaybta labaad waaye. Saana u sameynaa asagana, saana u dhexgelinaa sida markii hore aa sameeyey oo kale aa sameynaa. Haddana meeshana aa saaraysid waa inaa warqad aa iska fidisaa. Haddii warqad aa iska fidinin miiska way kugu dhagee, kadibna khasaaro, wax faa'iido ma lahan. Marka laazim waaye inaa meesha warqad aa iska saartid. Warqadan haddaa haysanin bacaa iska saare, laazim inaa wax iska saartidaa kuu roon. Waa kana asxaabta, keegeena saana kusoo dhameynay iyo waxaa sameeyey noocan asagane loof loof waaye. Maasha Allah tabaarakallah, ujeediisu u qurux badan yahay. Babiiradan zaaid uu dadku saacideynaa, maasha Allah tabaarakallah. Diseynyaal qurux badanaa laga helaa, maasha Allah ee asxaabta. Haddana waa decoration gareyneynaa. Chocolate kale bacaa kusoo shubtay, saasaa ugu marmarinoyaa, zigzag ugu sameynoyaa. Kadibna waxaa ku shuboyaa dhinaca yaryariiska ah. Waxaa rabtidaa ku shuban kartaa, haddaa rabtidna waa iska dayn kartaa. Dhinacan yaryariiska ku sharxanoyaa. Marka asxaabta, min alcaydiin min alfaa'iziin aan dhahaa dhammaantiina meel walba aa adduunka joogtiin. Bere hadduu Ilaahay dhaho ciid waaye insha Allah. Saddexdeena keeg iyo noocan keegan noocan ahna saanaa kusoo dhameynabo. Saanaa u sharxaneynaa, kistaan yariis ka dhimanaa ku sharxaneynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waqti saas u badanna managa gelin, aad iyo aadna wuu u qurux badan yahay. Maasha Allah, waxaa fiican wax walba inaa baroobeysid, inaa sameyn kartid, inaa fiirisid. Ma ahan wax walba inaa dhahdid ma sameyn kari ama dhib ma lahan, banaankaa ka doonanaa. Laazim waxaa fiican wax walba inaa adiga aa baroobeysid, inaa sameysan kartid. Waxaan la sameyn karin ma lahan.
Marka waxaa fiican wax walba inaa adi baroobeysatid oo aad samaysatid, asxaabta. Qof walba wax wuu bartale, qof caloosha hooyadiis uga soo baxay ma lahan. Marka adina waa baran kartaa, waa samaysan kartaa. Noocaan haddana nooc easy ah waayebo, keega le dubee. Bambiiradan hadday ku taalo, waa kana saanuu kugu soo baxa oo qurux, saan quruxda badan wuu kusoo baxaa, asxaabta, oo ujeediin. Noocayaasha haddaa rabtid waa kala bedeli kartaa, adoo aa pinki aa soo gashatay, white waa marin kartaa, kafeeyaa marin kartaa, nooca rabtidaa marin kartaa, nooca ilmaha ay ka helayaana ku sameyn kartaa. Saanuu kusoo baxaa oo zaa'idka u quruxda badan oo maasha Allah, asxaabta. Marka asxaabta, insha Allah caawo waa nii sheekeeyey, si fiican aan iigu sheekeeyey. Insha Allah adinkana subscribe-ka iyo like-ta hanaga iloobina. Insha Allah asxaabta, keegeena saana kusoo dhammaysanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediisuu kusoo baxay, quruxda kaaga sii daran wax walbo. Waxaa lahaa wixii indhaha deeqaa afkana qaado. Marka waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, na support gareeya insha Allah. Inta nala joogto waa mahadsantihiin, inta nagu cusubna soo dhowaada. Macsalaama.